Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani muddada labada maalmooda uga socday. Shirkan ayaa lagu ansixiyey qodobo oo ay ka mid ahaayeen kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey xeerka xisbiga, ansixin lagu sameeyey hoggaanka xisbiga. Sidoo kalena waxaa shirkani lagu ansixiyey xilka qaadista xogayihii hore ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde. Cismaan Afgaab, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, ayaa ku dhawaaqay natiijada qodobada la ansixiyey iyo cidda codaysay.
Waxaa hoolka fadhiya 352. Waxaa oggolaaday 338, waxaa diiday 8, waxaa ka aamusay 6. Sidaas baanu ku ansaxay xeerka wax kabeddelkiisa iyo kaabistiisu. Waxaa oggolaaday ansixinta xilka qaadistaasi xogayihii guud ee hore, mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, 344 baa oggolaaday inay xalaaleeyeen xilka qaadistaasi. Waxaa diiday 2 xubnood, waxaana ka aamusay 6 xubnood. Sidaas baanay ku ansaxday xilka qaadista xogayihii guud ee hore, mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde. Waxaa oggolaaday xubnahaasi hoggaanka magacyadooda idiin sheegay: Khaliif Kayse, xogayaha Khadar Saleebaan iyo gruubka hoggaanka oo dhan, Baashe Cali Jaamac iyo gruubka hoggaanka ay ka mid yihiin. Waxaa oggolaaday inay ilaa shirweynaha xilka sii wadaan 341.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, ku-xigeenada guddoomiyaha, xogeyaha guud oo la ansixiyey maanta ayaa ka hadlay dareenkooda.
Annana waxaan ugu rajayn weynaa, haddii Ilaahay idmo, xilkaa xisbiga horena aan ugu haynay kuwo kale, haddana ka maanta aad noo ansixiseen, insha Allahu tacaala.
Ku mahadsan tihiin ansixinta aana ansixinteen.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqaa inoo taala, waa inaynu shaqaynaa dhammaantiin, annagu keliya maahe. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaa kalsoonidiinina siiseen. Macnaheedu ma aha inaanu idinku fiicannahay, inaan idinku karti badannahay.
Xubin ka socday guddiga diiwaangelinta ururada Somaliland ayaa gebagabadii sheegay inay ku guddi ahaan ay goobjoog u ahaayeen qabsoomidda kulankan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.